Munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Xasan Yare Cilmi oo ka mid ah salaadiinta Soomaalida ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Munaasabadana lagu caleema saarayay Suldaan Xasan Cilmi Jaamac Xasan Yare oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxayna dhammaantood ay ammaaneen doorkii nabadda ee ka soo qayb qaatay xasilinta dagaaladii sokeeye ee dalka, iyadoona sheegeen in uu yahay suldaan Soomaaliyeed una qalmo xilka loo magacaabay. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii ka hadlay xalfadda caleemasaarka.
Suldaankii dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa anfaca Allah ka dhigo, xilkana Allah ku ceebastiro. Ka maamul degmo, reer maamul goboleed, heer federaal, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Inta maqlaysa codkanaga amana arkaysana sidoo kale aan ka rajaynaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro oo ka hadlay madasha caleemasaarka saakay ayaa dhammaantood Suldaan Xasan Cilmi Jaamac Alle uga bariyey inuu xilkan u fududeeyo.
Suldaanka awal hore buu suldaan ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga yaqaan. Saddexdii madaxweyne oo dambaysay waxaa la yidhaahdo suldaannimuu ku shaqaynayay saddexdaas. Suldaan Wagardhaceed annagu intaasaan u keensanna.
Wuxuu taariikh ku lahaa dowladdii Soomaaliya, wuxuu taariikh ku lahaa dib u heshiisiintii oo aan garan karo shirkii Ceeldheere. Wuxuu ku dhashay guri dhaqan. Allah xilkii mas-uuliyadda Allah kuu fududeeyo.
Suldaan Xasan Cilmi Jaamac, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, dhaqanka ugu miisaanka badan gobolku ahaa. Markii qarankii burburay, Soomaaliya kala tagtay, isla baadigoobkeedii raggii u istaagay buu ahaa.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa maamul goboleedka Galmudug, waxaan ku soo dhoweynaynaa beesha Sade. Waxaannu leenahay Suldaan Xasan Cilmi Jaamac suldaan waa dooranay, noo doorta.
Suldaan Xasan Cilmi Jaamac baan ku soo dhoweynaynaa caleemasaarka aad wakiilka uga tahay beeshaada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Sadaba. Waa kuugu hambalyaynaynaa.
Suldaan Sade weeye. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal ninkii dhacsan karaa la siiyaa. Nin ku aada weeye, waana ayadaynaa, waana u hambalyaynaynaa.
Maanta waxaan ku faraxsanahay xafladda Suldaan Xasan Yare Suldaan. Xafladda aada u soo dhaweyn waxaa leenahay suldaan waa kugu faraxsanahay.
Haddaanu nahay dhallinyarada waqooyiga Galguduud ama lixda xaafadood ay ku kooban tahay degmada Caabudwaaq, waa soo dhoweynaynaa waana adeecaynaa.
Xildhibaan Duraan Cali Fareye, Xildhibaan Deeqe Cabdi Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Cali Yuusuf Cali Yare ayaa dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ugu baaqay inay Suldaan Xasan Cilmi Jaamac ay la shaqeeyaan.
Waxaad og tihiin inuu ka mid ahaa 135-tii oday ama isin ee matalahaya beelaha Soomaaliyeed ee soo dhisay xildhibaanadii 2012-kii. Waxaad og tihiin inuu ahaa suldaankii beesha Maxamed Ammaan Reer ee soo xulay ergadii dooratay xildhibaankii beesha Maxamed Ammaan Reer matalayey 2016, haddana ku fadhiya kursiga.
Haweenku lafdhabarta inay yihiin, annagu waxaan u diyaar u nahay inaan kula shaqayno, inaan ku soo dhawayno.
Soo dhowow suldaan, waxaad aad hormuud ka ahayd nabadayntii Caabudwaaq. Inaad xil weyn isaga sii saartid, aad dhammaysid wixii dhiman.
Ugu dambeyntii ayaa suldaanka maanta la caleema saaray, Suldaan Xasan Cilmi Jaamac Xasan Yare, waxa uu sheegay in bulshada ay dooratay iyo ummadda Soomaaliyeedba uu uga shaqayn doono si cadaalad ah, waxaana.